Tii Gooja Cadda idinkaga dhacday mid ka daran baa maanta nagu dhacday. Dabeetana habeenkaa caawa meelay gurgurasho ku galaan waxay meel bay dhirbaaxadaa ku dhufanayaan. Waxay guraan Qorolugud la hadal, meeshii Habar Jecel degantahay baa la hadal. Waxaad tiraahdaan isjira, cadha iyo ciil bay maanta qabaan. Waxay tiri ninkii maanta qori qaaday buu qaatay. Rag intii kalena waxaa loo daayay dhaawacii, duruucdii bay dumarkii jeexjeexayaan, dhiig baa la shubayaa. Balambarka maanta ka dhacday bayna weligood iyo allahood kama dhicin. Habar Jecla buu yiri tay maanta nagu sameeyeen weligood iyo allahood nagumay samayn. Waxay yidhaahdeen tabta tabta bay yidhahdeen, tabta Chinaha inoola dagaalameen buu yiri, guurguurasho baa lagugula dagaalamay maad aragtay. Raababa raabay noo gashay buu yiri, raababa raabay noo gashay, raababa raabay shir midda waa lagu rogmaday buu yiri dagaalkan. Idinku dhaawacii dhimasho waa leedahay, laakiin maanta Laascaanood guri aan geeri oo lama jirta baa la yiri. Guri aan geeri hadda laba laba walaalaabaa laba laba walaalaabaa lasoo sheegay baa la yiri. Hadday sarkaal tahay, hadday marya calas tahay, hadday mid walba tahay, maanta way rogmadeen baa la yiri. Iminkana waxay yiraan Qorolugud la hadla, ciddii aad la hadli karsa waa dad innaga ah. Waxay yiraan Qorolugud la hadal, Oog la hadal, haddii meel meel kasta Barareen la hadla, ciddii joogtaba. Habar Jeclaa meelun baa caawa laga gelayaa. Waxaa lagu soo aarsanayaa ragga maanta xilligaa meydkoodii la qaadan waayey iyo dhaawacoodii uu dhigbaxayo ayaa lagu aarsanayaa. Marka wax qof kastooba qofkii aad telefoon ka haysid, fadlan waxaan kaa codsanayaa, Qorolugud ha noqoto, Barareen ha noqoto, Oog ha noqoto, ilaahow may noqoto, maxay meeshii Ceergaabo dadkii dee inaga joogay, meeshii doontaba ha noqotee, Ceergaabo la gaari maayo, meesha lagu aarsanayaa waa saddexdaa meelood baa maanta lagu aarsanayaa. Markaas saasaan idiin soo ogeysiiyey. Qof loo qaataan baan ii sheegay, waa qofkii berigii ugu horreeyey igu yidhi maxaa meesha lee Gooja Caddo si loo gala waa la gelaya, waxaa lagu gelaya gurgurasho. Sidii baanay noqotay. Qofka maba beensadaba anigu mee meesha guriga waa la gelayaa, waa saasaa loo galaa. Markaa saasaan idiin soo sheegay. Magaaladana waraysta, raggeena la hadla, hadday askar tahay iyo hadday shicib tahay mid walba la hadla. Dee bal aniguna Qorlugud iyo cidun baan dadkii xagga ku jira Qorlugud yaqaana gal, qofkii Buuqdharkeen jooga Buuqdharkeen la hadal, qofkii Oog joogay Oog la hadal, saa ula soco, digtoonaada dhaha. Wixii naga dhintayna Allaha u naxariisto, laakiin maanta Habar Jecla way aarsatay buu yidhi, way aarsatay. Waxay u sii aarsanaysaa Habar Jecel markii raggan nabadda bacrimiskaa loo raadinayo heedh ee raggeeniina jebiyey, ee sarkaalkeeniina jebiyey, ee kii cimaamada jebiyey jebiyey, ee buur madow maya nin inoo hadleen iyo aynu weynay. Dee in kubkiiyo boodada lanaga jebiyay raba, Ilaahay baase maanta inaga qabtay subxaana watacaala. Waa taa soo iftay inaan raggan nabad doonaynin, nin waliba wuu ogaa. Marka Ilaahay baa inaga qabtay. Ilaahay subxaana watacaala intoodasanna hayna xejiyo. Ilaahay wixii naga dhintayna ha u naxariisto, inta dambena Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ilaahay ha inoo kala hambeeya ragga, faataxadana mara. Dee Ilaah waynaga gardaraayeenoo jimcahaasay oo la soomayay soo qaateen dhiiga, iminkana fadhiisan maayeen baa layidhi, saa ula ogaada.
Cabdiraxmaan waxlow inaad raad baan kuu salaamayaa. Waxaan kule habeen wacan oo wanaagsan in adeer caafimaad ka waran u wanaagsan tahay. In adeerow nimankii horta gurmad xooggan bay wadaan, aad iyo aad iyo aad u xooggan. Inaan warbixin kuu soo diraan rabaa. Marka nimankaas horta gurmadkoodu wallaahi waa xooggan yahay. Jiido badanna waxay rabaan in dagaalka ka soo qaadaan xagga Qorlugud iyo xaggan Oog iyo xaggan Boqodharkaynba. Marka horta inaad cid aad garanaysa la hadaloo gaadhsiin. Waa talabaadee dhimashadoodu dhaawacoodu wuxuu marayaa 90. Saan xogta ku helay anigu, xogta lagu soo siiyey dadka xogtaysiina waa biyo kama dhibcaan. Waa xog muhiima inaad waa dad yacni aad iyo aad meeshan waa lafaha waaweyn, lafaha waaweyn oo fahmaysaa. In adeerow dhimashaduna waa 50 sida laygu xaqiijiyey. Horta nimankaasu dhabarkay jeediyeen, waxaan ku wajabeen maanta. Weliba nimanka maanta waxaa cagta mariyey oo aad waxaan ku iri cagta u mariyey nimanka ciidamada qaranka cagta mariyey nimanka. Wallaahi waxaa lagu leeyahay, waxay yidhaahdeen war nimanku niman xabad kulul bay ahaayeenoo xabadooda ama la yaabnay bay ku leeyihin, xabadoodu dhambiil bay ahayd bay ku leeyihin. Marka horta nimanka cagta la mariyey, laba gaarina waa laga qabtay, saddex gaaraa laga qabtay, laakiin gaari dib bay u qabsadeen baa laygu yiri saa xogta laygu siiyey. Laakiin laba gaaraa gacanta lagaga dhigay. Nimankaas wax maxaabiista nagama qaban, inay reer miyo geeljiraa bay qabsadeen. Saan warka ku hayo oo Saacad Yoonisa.
Marka in adeerow horta sheekadu saasay weeye. Marka in adeer waxaad tiraahdaa nimankaas warfeejignaada meesha Qorlugud ha la xoojiyo ciidanka, xagga Muqdharkeyna ha la xoojiyo. Anuu intaan garanaya waan la hadlay, adiguna in adeer intaa iga gaarsii. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya. Dee xogtana wixii aan helay insha Allah waa kula soo socodsiinaya. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya.